Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan, ama Canfar ha ahaato ama Orome, waan salaamay iyo wixii muslin haba, kolka laga reebo qoladii boqortooyada soo martay ee Xabashida ma salaamayo. Waxaan ka hadlaynaa mawduuca dadka lagu mashquulinhayo ee waxba uuna ka jirin. Ayaan waan ku salaamay gabadh wax baratay een waxba ka jirin, ee wax alla wax ka jira oo yaqiin daranimo aha mooyiin, wax kasoo kordhaya uuna jirin, ee bahbahaada ahaa ee dadka lagu majar habaabinayo. Waanu kasoo horjeednaa, waan kasoo horjeedaa. Ummaddan sultaanka u ahay way kasoo horjeedaa. Namana matalo dadka dad kale inuu ammaantooda ku farxo. Annagaa ruuxiga haynaa. Hadduu taanada uuna taanada af Soomaaliga ay eeday uu rabo, degmo walba waxaanu ka soo qoraynaa 15 awow oo laga soo qaaday oo ayagoo geel la jooga intii laagta laga soo qaaday oo geel waraabinaya meel la geeyay, ilaa iyo hadda aanaan garanayn. Marka dadka sidaas ahaa in la eegana la macnaha loo bacbacleeyo oo 27 sano ka hor ay ka dhigaan ayaguna 27-kii sano ummadda dhibaatada la dhex dhigay, dhibaatada la dhex dhigay. 70 dad dukaamaa laga boobay, lacagtii waa loo celiyey. Waa 70,000 oo shaqaalaha kilalka ah ayaa shaqadii looga eriyay arrintan. Marka waxaanu leenahay dadka laleeyahay amaaraabaad wax isku tihiin, waxba kama jiraan, waxaan isu nahayna ma jirno. Midda kale, wadaniyadiina ha ku doorsanina Mustafa qandaraas ku siin. Wax qandaraasuu na siinayo ma jirto. Wadaniyaddana dadka ha ka luminina. Been inaan sheegnana waa xaaraan. Waxaa weeye ninkan meel ka socda iyo meel u socdo anu ma garanayo. Maxaa ka galay qoladaas? Kuwa arday hadduu tegina arday baa qalin jebinaysa. Markaa dadka bilaa yaqiinta ee waaweyn ee mar walba yeesmaankaa iska daba soconhaya, wax alla waxay u socdaan aanan jirin, ee danaysanhaya maalinkaa waxay ku qadaynayaan oo kale, waxaan leeyahay sharaftiina ilaashada. Dadkeenna in la macnaha lagu ciyaaro waa waxun. Hadda ka hor maxaana loo diiday heesihii qaraamiga ah ee Khadra Daahir inaan dhegaysanana loo diiday 27-kii sane hore? Maantana inaanu macnaha soomaalinimadkanaga oon sheeganana loo diidan yahay. Taas waxaa weeye wax macnaha oo qolyo kale oo yuhuud iyo balaayo gala in sankana laga geliyo. Marka waxaan leenahay dad muslin ahaan nahay, waanu diidannahay, waanu diidannahay. Ummaddanada mar walbana lama dhibahayo. Ummaddanada intii miisaaniyadeeda meelo kale diyaarad loo sii qaato, diyaarad laga maamuli maayo. Waxaan rabnaa qof cadaalada. War inagoona rabshid samaynin, laamida aan fadhiisanno shacabow. Ninkan hayaraan idhaahno aan diidno. Haddii aynu macnaha dad baan xuduud leenahay, haddii aynu xuduud leenahay, waxaynu leenahay dadka la yidhaahdo Canfarta iyo Oromada oo labaduba dad muslin aha oo ayagana lasoo dhibay ay yihiin. Marka inaan dad kale macnaha u qayshanno oo dadka jahada laga lumiyo waa qalad. Waxaan leeyahay dadkeenna maalin uun aqligiina inaad isticmaashaan oo aqli kale oo laydii isticmaalo waa xaaraan. Maalin walba maa dulmantihiin. War ilaa iyo hadda maxaa hadalka adduunku idinku diray? Cidna ha dilina, laakiin waxaynayna qaban inama qabto. Goormaan Xabashi noqonay? Waryaa, maad xusuusan laadihiin dadkeenni geela ayagoo lagala jooga intii lasoo qaaday ilaa iyo hadda inay nool yihiin iyo inay kale meelay ku jiraan aynu garan laana? Dadkeenna aynu ka fikirno. War dadkeenni xaggee buu ku dambeeyey? Degmo kasta haddii aynu maanta erino, intaasoo wadaadood baa ooyhaysa. Markaasaa lagu leeyahay dad baynu walaalanahay. Waryaa, dukaamo yaryar baa la magdhabay, wax magdhabna siiya. Dadkeenu dhiiggoodu dhiigga kale muu ka duwan yahay? Waa dhiigga ummaddan Soomaalida ah oo dhiigga kale muu ka duwan yahay? Waxaa weeye dadka in la qaldo, hadafka laga qaldo oo maalin walba macnaha dadkan lagu waxeeyo ma aha. In Oromo waa jaarkana, wadan baaba naga geli kartaa, khudaartaa nooga iman, waxyaabo badan baa nooga iman, laakiin Xabashi xaggeen isku gaadhnaa?
Xageen isku galnaa? Dad boqortooyo ahna la soo dhex dejiyo oo na gumaysan jiray oo guryahanaga naga qaatay, wax walba xoog nagaga qaatay. Dad macnaha inay dadka ka ilbaxsan yihiin raba oo qaawanida ku. Waxaan leenahay dadka noocaasa aynaan u soo manaanin, haynu iska baalmarino. Waxaa weeye goormaan dhaqan iyo hiddo Axmaaro yeelanay? Waxaa weeye dadka macnaha waxyaabaha noocaasa, dadka cunsuriyiinta ee wata ciday maamulay unbaa saasa. Annagu ma yeelanayno, uma dulqaadan karno waxaan oo kale. Mustafa, miisaaniyaddanadii baad saa u liqday keligaa iyo meelaad geysay adiga activistayaasha Xabashidu aad liqdeen arbad, haddana eegana wax kale ku qaalana waxayn kolkanu kaa aamusno. Waxaanu leenahay dowladda dhexe arrintan musuqa eena lagu wado ee dad aana waxba soo Etoobiyaan baanu wadannahay, Etoobiyaan baanu nahay annagu, federaalismkan taageersannahay. Antinadku waa kii qoomiyadaha Etoobiya lagu guumaystay ee qof walba oo dadka beeraha laga qaadanayo. Ma taageersan annaga, geelanagii baa la qaatay, ragganagii baa la qaatay. Marka waxaan leeyahay dadkan uu ninkanu rabo inuu macnaha kolba si nagu meel maro, innagana wuxuu noo arkaa dad maxay ah? Waayo dadkan waa dad dhintay oo cunsuriyiina oo imaan nin walba qayilaadiisa keliyuhu ka doorbida inuu runta sheego. War inaga daayo ilmadaroon. War Daarood mar buu qabasho leeyahay. Maantaan fursad haysanahay aynu dadkeenna midayno oynu ummadeenna wax qabsanno oo aan iska dayno waxyaabaha. War innagiibaa isa saamixi lahaa, arbaa dad shisheeye ah la sasabaya. War waxaan halaynaga daayo, war waxaan halaynaga daayo, war waxaan anu ma garanayo uu wada ninkan. War balaayada yaa nagu soo dhex tuuray. Waxaan leeyahay ummaddan wax alla wax uu u socdo Mustafe, ummadda intaan ku soo dhoweyn karna waan ku soo dhoweynay. Maalinba maalin baad ka sii daraysaa. Waa waxaad miisaaniyaddii hore uu Cabdi guryuhu dhisay iyo waxyaabuhu dhisay ilaa iyo haatan sanadka miisaaniyad intaasoo guryo wadareed ah dadkii dayn baa la geliyay. Inta la geliy waxbaad qaadanaysaan baa lacagtoodii haddana laga cunay oo maaliyaddiina tidhi ma hayno. Wasiir hal wasiira car muxuu aryi kari layaa Mustafa hadduu daacad yahay? Mid walba lacagtii intuu ka qaaday boorso asagoo ku qaaday xaggeed geyn nimankan baa siinaya. Markaa sidaa darteed ruuxna ma argi karo. War cadaaladda macnaha, war wiilkan ma inagu inaga dhex dhashay? Hadduu inaga naga dhex dhashay aayar maanta oo cid walba dadka qaarkii kilalay samaysanayaan, innaguna halkaan fadhino waxeenii baynu laanahay, waxeenii baynu laanahay. Dadka qaarkiina kilalay fadhi samaysanayaan. Waxaa weeye waxaan xaquuqda iyo waxaan leenahay aan fadhiisanno, aan qaadano. Waxaa weeye annagu halkan Xabashi ka yeelan, Ingiriis baan ka qaadan. Annagu waxaan nahay Ingiriis odayaashii reer miyiga ah ee xilligii nagu qasbay Itoobiyaanka. Waaban diidanahay Etoobiyaan, Etoobiyaan nimadkaaban diidanahay. Ingiriiskaa noo dhaama halka Dharki iyo Xabashi aanu ka taageerayno. Wax alla waxaanu sunahayna ma jirto. Ciddii sirasiraad noola noolaan weydana carabkaanu ka goy. Marka waxaan leeyahay dadka bahasha macnaha Mustafa meeshaas wuxuu ka waxaystay ma garanayno, ma garanayno wax alla wax oo nooga soo kordhaya. Waxaa weeye dadki haddii ani waraaway kuwii Sagag laga soo qaaday baanu ka laanahay Xabashi. Imisana la yidhi Dharkii baa qaaday dadkaagii. Dadka waxaanu leenahay dadka beentaa laga daayo. Waxaan u mahad celinayaa suldaankii yidhi meel aan iska gallo ma jirto. In badan baan kuu mahad celinayaa, suldaan. Inta kalena ee bilaa yaqiintaana ummadda haddii kurka laga gooyana yeesmaanka ee moodo inay Mustafa dukaan u iibiyaan, boosaskay ku qoran yihiin waa boosas ay xaq u leeyihiin, waa muwaadiniin. Berrina way ka tegi oo ku kala fadhiisan. In macnaha waxaas dadkeenna inaan macnaha midayno oon arrinteenna qabsanno. Xitaa guddidii fulintii kursiga kaasii qaadan buu Mustafa u kaxeeyey. Guddidii fulintii yaqiin darradiisa nama aaminsana annagii la dhalanay. Marka waxaan leenahay dadka bahdilaadda iyo qurunka ha laga daayo. War dadka ha bahdilin. Nin baa noo diiday heesaha qaaraamiga ah 10kii sano oo Tigray oonanan garanaynin, 17 sana aanan dhegaysanaynin dhidhim. Marka hadna waxaad rabtaa inaad Haddii laga tegi waayo, annagu Mustafa waxaanu islahay ninka keliyahe oo dhan dhibba ay haysta deegaanka asagu ahaa, laakiin halku ka miisay rajadanadii way ka soo dhammaanaysaa, rajadanadii way ka soo dhammaanaysaa. Aabiye saaka waxaan ku leeyahay ururka ONLF ruux kaloo yaqiin sheegi ma jirto in ay macnaha ururka annaga ONLF ama xisbiyada kale deegaankooda ha ku taageeraan, kaa noogu dhiib baanu ku leenahay. Haddii kuwanagii hore tacaddi iyo balaayo loo wada qabsaday, waxaanu leenahay, calaykum salaam, waxaanu leenahay inaad kuwa ONLFtaa noogu dhiibto. Dadka macnaha noocaasa meelay u socdaan aanu garan lana. Ninka Xabashi lacagtanada siinayaa yaa tol ii ah? Tol iima ah. Annagiibaa ka qatan lacagtanadii, annagii dad kalaa laga kabaya. Dad haddii macnaha wax la yeelay, dadka deegaanka la yeelay ee inuu Mustafa wax u eego lahaa, waxaa weeye Alla kaa farxi. Ilaahay baa nalaha cadaaladdu mar walba ha sarrayso. Waa Alla kaa farxi iyo ninkii warshadaha lahaa, labadoodiiba waa laga gubay, labadaas iyo ninkii hoteelka lahaa, saddexdaas waxood musiiyo, kuwaasaa musline. Marka waxaanu leenahay Mustafe dal iyo dibadba inaan ka nacno oonu dadkeenna saaxiib aqligii intaan tashanno aynu meel iska saarno. Maxaa naga Xabashi naga galay? Dadkanagii bay wada layseen, maxaa naga galay? Dan baa naga dhacaysa. Dad cusuriyiinahoo boqortooyahoo lagu beeray weeye, maa deegaankayna la leeyihiin? Marka waxaanu leenahay kuwanagii hadda qalin jabiyey, hadduu ardaydeenna qalin jabin, waxaanu leenahay ardayda qalin jabinaysa anaa idiin soo xidhi. Muxuu yahay wiilkan yar? Kolkii horeba waa ninka inuu deegaanka ku dhintay ooga cararay dhibaatooyinkii jooga, annagaa dhiman weyne oo uus joognay, haddana dan kama lehnin inaanu dhimaniyo ni kale. Marka waxaanu leenahay deegaankan ha laga daayo dhibaatada iyo waxyaabaha loo wado iyo waxaan dib cagaha loogu haynayo. Maxaa iga galay? Itoobiya oo dhan nabad baan nahay, midaan la garay, laakiin waxbaan isku nahay iyo waxyaabaha la bunbuunin iyo war ammaanta annagu maanta ammaan naga weyday. Ma halkaa ree Xabashi keliya aad ummadda Itoobiya oo dhan wax ku ammaanay aragtay? Ma run mise been? Xabashi Tigray baa noo dhaamay, hana dila, laakiin dhiigganagii uuna siiyey, waayo jaamacado iyo wax walbu noo yeelay, laakiin kuwii shirtaan noo yaqaanay waxba nooma ah. Tigraygaa noo dhaamay, taana annagaa diidnay. Tigrayga qudhigiisaana kuwa kuwaana salugay oo buurta galay, laakiin haddaan wax la qaybsanno maanaan dhimanin. Marka waxaanu leenahay dadka macnaha waxaasoo kale Mustafo dharaar walba aad dib noo calinayso. Haddii aad muslim tahay, dadka waxaan ka daa. Dadku hadduu weli sidii hore uun moodi uu deegaanka una waxyaabahan eegaynin, waxaan oo kale hala waxayo waxaanaad macnaha ilaa hadda dadku ha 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 buu iska leeyahay. War waxa weeye wixiini qaata, war miisaaniyaddiina ka xisaabtama, war miisaaniyaddeena aan ka mudaaraadno, mudaaraadna wada laamida aan fadhiisanno, innagoona macnaha dhagaxna tuuraynin waxna dhibaynin, aynu laamida fadhiisanno. Miisaaniyaddiiniyooda aragtaan oo hal guri lagu soo waxaynin oo hal wax gaari laga soo gaday, ayadoo isbeddelka midda kale, isbeddelka ma Mustafa keenay? Barack Obama oo ku qudbadan TPLF dhibaatadeedii baa halkan aanu ku haynaa. Macnaha waxyaabaha uu dadka ka dhaadhicinayo uuna macnaha uu ka dhaadhicinayo ma soconayo dee. Waxaasoo kale waa qalad inaad macnaha dadka qaarkiina inay ku qofka waxaa lagu taageera. Annagu Mustafa markuu Cabdi joogay, wallaahi qalbigan ka taageersanaa. Maxaan u taageersanaa? Ereyadu soo qorahayay baan kuwa aan odhan kari lahayn ah. Haddaan doonaan inaan ey dhalay weeye, laakiin ereyadu soo qorahayay ereyo muhiim ayahay. Nin qadiyad luu soo kalna dhigay, laakiin qadiyad male dadkiisiioo ilaa iyo hadda uuna midaynin, uu qaarba nooc ku aryanayo. 70,000 baa shaqada lagaga aryay. Waxaa weeye kuwii dhaarta dhaweed laga aryay ayagaaba macnaha shirka fadhiisan waayo, kuwa aana ma soo qaadanayo. 70,000 madaxdii kilalkaa lagu bahdilaa, dukaamadii yaryareydee la galay.
Sababta uu ilaaya hadda uun Axmaara annaga noogu waali maxay tahay? Wax alla waxaan isku nahay Axmaara ma jirto. Waxaanu isku nahay annaga Oromo iyo Canfar baan xuduud lahana. Canfar waaba Daarood, Oromona waa dad muslina. Weliba dhallinyarta deegaanka Soomaalida waxaanu leenahay labadan qowmiyadeedan jaar ka nahay, annagu idinka keli ahaan idin naqaana, anoo macal kuwa Xabashida anoo suldaano ah iyo kuwa kale shishe ee Tigraygaba, laakiin labadan qowmiyadood baan naqanaa ee muslimka. Labadan qowmiyadood ee soka ee muslimka ahaa naqaana wax oon dhaqan iyo maxay wadaagnaa. Mid Xabashaa wuxuu yidhi gabadh iyo maxay 50 waasa. War wax alla wax iskeen dhalay ma jirto. Waa gabadhaad garaciseen haddaad dhasheen iyo gabadh aad ciidan naya shaabigeesa alle aad ku guursateen. Wax alla waxa naga dhaqan ah oo diin ah oo isukana gala aniga Xabashi ma jirto. Waxaan leeyahay dadkayga sharafta leh, ka soo horjeesada fikrada noocaasa, ayna qubidi odhanin. Waxaa farta laynagu dayahayaa, fartu Mustafa inagu dayaya. Farta annagu waanu diidanaa, waanu kaa diidnay, waan kugu cambaaraynaynaa. Inta kula socota iyo ismaankaana waan ku cambaaraynaynaa. Ee kurka uun iska lulahaya ee bilaa yaqiinta maxaaba goormaaban colownay? Waxa way nagama dhexeeya. Adinbaa dadkaa oo gumaysta oo guryo qabalay galaad ku reebtay halkana dad boqortooyo oo lagu xarbinayo, maxaaba isu keen dhex keenay? Ta kale balay miyadda halkay ka hadlayaan looma dhexayn Xabashi iyo qarnigii maxay la odhan. Annagu Oromaan naqaanaa, walaaladana laha nu jecel lahay. I love you Oromo. In badan baan Oromo jecel lahay. Waxaanu uu ka hadlayo waxaanu qaadan maaha, waxaanu qaadan maaha. Waa wax qaldan oo meelay u socota iyo meelay u socota aanu garan laana. Markaa waxaan leeyahay dadkayga sharafta leh, innagoo Mustafe wuxuu ku saxan yahay waanu annaga dadka qaarkii waxay dhahaan shirtaanka waan ku wareernay. War waxaan oo kale ayada haddaanu ku ammaano waa qaladee, waxaan oo kale haddaanu ku ammaano waa qalad, laakiin waxyaabuhu ammaanta ku leeyahay waanu ku ammaanay, waanu ku wareernay ana odhanina. Annagu xor baanu nahay, wixii dan inoo ahana waanu ka hadli, wixii kalena iyo innaga dhexdeenna wax ishayshaysto oo inuu kuwan kala qaldan yihiin laga yaabo inaanu runta u sheegnaa laga yaabo. Arba nin walba hadoon reerkiina. War hadda reer way dhaaftay, meel ka weyn bay taagan tahayba. Marka waxaan leeyahay dadkayga sharafta leh, waad ogtihiin Soomaali xilligii Mililig ayaa soo ootay, ayadoo dowladaha reer galbeedku ay awood siinayaan Soomaalida. Maxaa inaga gooye deegaankeen? Maxaa Soomaalida ka gooye? Waxaa inaga gooyey madow, madow guumaysta, madowgaasaa la arkay. Macnaha dowlad hal diinle ma rabno. Waxaan rabnaa federaalismkan aanu ku badhaadhnay eenu macalifka ku baranay. Marka federaalismkaan rabnaa, marna aan dhignad ma rabno. Iyo dadkii beeraha lagu qodanayey ee xoolaha laga qaadanayey ee la leynayey ee dhibaatadii Axmaara ma rabno. Mustafe, adigoo Soomaali ah oo laandheera ah, ra-iisul wasaare haddaad isu sharax, isu sharax. Haddaad mooda activistayaasha yar ee kule ra-iisul wasaaraad noqonaysaa, haddaad moodi runtood. War anigoo ku garab socdo mada wax noqon karin, anigoo ku garab socdo mada wax noqon karin. Marka waxaan leeyahay dadkayga sharafta leh, waanu ka soo horjeednaa qolada Axmaarada iyo halkaas far ku day weeye. Berrina wax kalaa la odhan. War miisaaniyaddii baanu laanahay, wax walbaanu laanahay, annagiioo gidaar walba dhacdhacayna wax annagiina lagu hor cunayaa. War dantiina garta adeerow oo fulinimadkaas ka saara. Ummaddan in la cabsiiyana uma joogto, waan layda cabsiin karin dal iyo dibad, wax layda cabsiin karo. War aqliga idinkaaba dibadaha jira, waa maxay xaquuqaha saa ree hebel ha u isticmaalina? Soomaali baan nahay, deegaanka Soomaalida degan ayar hal inagoo isku duuban aynu wax wada raadsano. Laakiin ree hebel waa la qadiyey, ree hebel waa la qadiyey, waxaanu sii soco soo socon buu noqon. Marka waxaan leeyahay qoladaa uu ninku inagu daray Waxba kama jiro. Wabilaahi tawfiiq. Ka soo noqda qoladii Dargiga ahaydna ma rabno, federaalismka rabnaa. Tigrayna magdhabkeenna weyna siiyeen. Waraad baan idiin jeclahay, waan salaamay dad wax bartay iyo ku aana waxba baranin iyo ku yeesmaanaha iyo ku yaqiinta ku hadlaba.